Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: ومن تيمم لفقد ماء فوجده إن لم يكن في صلاة بطل إذا لم يقترن بمانع كعطش أو في صلاة لا تسقط به بطلت على المشهور، وإن أسقطها فلا، وقيل يبطل النفل والأصح. Waxaan ku jiray masaa'il oo ku saabsan tayamumka ama gebagabaysiga ama boodhaysiga waxaa tidhaahdaba. Masaaishaas masalada maanta u horeysa waxaa weeyaan, saan soo maraynay asbaabta loo tayamumo ama ruuxa waxyaalaha ku kalifahaya inuu gebagabaysto, waxaa ka mid ah biyo waayitaankood. Waxaa ka mid ahaa biyo waayitaankood. Masaaisha marka asbaabta aan soo sheegnay ee ruuxu hadduu biyo la-aan u tayamumo oo biyihii la helo, muxuu u gebagabaystay biyo la-aan, biyihii baa la helay, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Waa mas'ala. Kuwo kaloo ka dambeeyana wuu inoo keeni doonaayo oo uun masaaishaas calaaqalalo asbaabtii tayamumka wax kamida oo kaloo u eg ayuu iyagana inoo keeni doonaa. Kolkaad masaladeenan u horeysa, ruuxii wuu gebagabaystay, biyo la-aan baa ku kalafay gebagabaysigii, isagoo maaragtay gebagabaystay oo biyo la-aan la gebagabaystay yaa biyihii la helay oo biyihii la arkay. Saad arki doontaan, waad maarata kolkii la fiiriyo laba midun way ruuxaasi, inuu salaad ku jiro iyo inuusan salaad ku jirin, inuu salaad ku jirin iyo inuu salaad ku jiro waa mid. Haddana hadduu salaad ku jiro, salaadaasi inay maaragtay tayamumka hadduu ku tukado uusan dib u soo celinaynin oo uusan qadaynaynin iyo inuu qadaynayo iyo iyadana loo kala qaadi doonaa. Marka masaaishaas inoo soo socdeen waxoogaa kala celiya, wax sii dhib badan ma aha, laakiin marka hore inay isaga ka ekaadaan baa laga yaaba, laakiin maarata wax iska fudud. Wuxuu leeyahay sheekhu: waman ruuxii tayamama gebagabaysta oo boodhaysta lifaqdi maa'in biyo waayitaankood, biyo la waayay daraadood ruuxii u gebagabaysta oo biyo la-aan ku dhacday, siday aayadduba sheegayso, oo falam tajiduu maa'an aynaan biyo helin ah, biyihii buu waayey uu ku weysaysan lahaa, fawajadahu wuu helay, biyihii buu helay, biyihii buu helay, wuu gebagabaystay, gebagabaysigiisa waa u diyaar, shuruudii kale wixii uu la yimid, laakiin biyihii la waayay yaaba la helayba, waa kuwan biyihii. Waad fiirin, markaad fiiriso, in lam yakun hadduusan ahayn fii salaatin, salaad hadduusan ku jirin ruuxaasi, batala. Saaka waxaan soo maraynay fasalkan waxaa ku jiri doona waxyaalaha tayamumka buriya. Wixii weyse buriya wuu buriyaa, oo midaas waa iyada. Waxaa la dheer biyo aragtidood, biyo ruux biyo la-aan u tayamumay w, laakiin ruux walba ma ah. Ruuxii biyo la-aan, biyo la waayay daraadood u tayamumay, biyihii hadduu arkoo helo, maarata tayamumka waa ka burahayaa. Laakiin waxaan u kala qaadaynaa inuu markaa salaadii ku jiro iyo inuusan ku jirin. Fain lam yakun hadduusan ruuxaasi ahayn biyaha helay ee tayamumay markii hore biyo la-aantood u tayamumay fii salaatin, salaad dhexdeed hadduusan ahayn, badala. Waxa buray waa maxay? Tayamumkii. Tayamumki waa burayaa. Marba hadduu buro, maxaa waajib ku noqonaysa markaa? Weysadii, ilan biyihii buu helay, biyihii buu helay. Ayib, markaa waxaa weeyaan salaadii hadduusan weli gelin waay. Waxaa lamid ah salaadii buu bilaabayba, Allah duu sii lahaa, akbarti uusan gaadhinba, raada u dambaysa uusan gaadhinba, biyihii waa kuwan, wuu ka baxaya, iyadana waa ka buraysaa, tayamumka ka burahaya. Adiga hadduu marba salaad, ilan salaad maxay ku xidhantaa? Allahu akbar oo dhammaystiran, sooma muuna dhammaystirin, markaasaa biyihii la arkay, adiga maaragtay weysadaas tayamumkaasi waa buray, tayamumkaasi waa burahayaa. Ayib, waxaa kaloo maaragtay uu inagu yihi sheekhu oo uu inoo sheegay, waxaa shardi ah markaa maarata tayamumku burahayo. Waxaana tayamumku waa buray sooma hadduusan salaad ku jirin. Maxaa shardi ah?
In lam yaqtarin, haddaysan la xidhiidhsanin oo bimaanicin, wax biyaha in lagu weysaysta reebahaya, ka cadash. Marka mar walba ha dhihin tayamumkaagu waa buray, weysayso. Tayamumkaagu waa buray marka aad leedahay waa markii biyaha wax u baahan aysan jirin. Laakiin biyihii haddiiba baahi ay qabto oo waxoogaa yaroo biyaha la keenay, waxoogaaga yara cabitaan iyo cuntaan looga maarmin, tayamumkaagu waa buray miyaan dhahaynaa? Waa maya, waa maya. Marka waxaa shardi ah inaan biyaha loo baahnayn. In lam yakun in lam yaqtarin, haddaysan la xidhiidhsanin biyaha helitaankooda bimaanicin, wax reeba isticmaalkooday reebayaan biyihii in la isticmaalo, maarata kacadashin waa mithaal. Biyaha helitaankooda iyo isticmaalitaankooda maaragtay wax reebaya haddaysan jirin, kacadashin, oonkii. Haddii laakiin wax maanica la helo, kalcadam, biyo meesha yaallu iska tukanayaa. Ilaa asbaabta maaragtay biyaha loo maaragtay loo tayamo maxaan soo maray? Faqdulmaa baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah biyihii inay xaaje iyo baahi ay jirto, in biyihii loo baahan yahay, biyihii baahidooda. Marka cadashkaasaa ka mid aha, ka cadash intaan soo maray. Marka haddii baahidii biyaha ay jirto, khalaas, ma maaragtay tayamumkiisa waa u sax, wuu wadanayaa. Aw amase fii salaati, laba xaalaan kala qaadnay ruuxii biyo la'aanta u tayamum biyaha helay, inuu salaad ku jiro iyo inuusan ku jirin. Hadduusan ku jirin waan soo marray xukunkeeda. Hadduu ku jiro salaad, maxaa xukunkeedu noqon? Aw fii salaatin, salaad buu ku jiraa, iyadana laba arrimood bay laba xaalay kala noqon. Aada ugu fiirsa iyadana. Marka markii hore biyo helitaankii laba arrimood, laba xaalaa u kala qaadnay: xaalo aan salaad lagu jirin, xaalo salaad lagu jiro. Haddana xaaladii aan salaada lagu jirin shardi baa loo sii yeelay markuu tayamumku burayo. Xaaladan kale waxaa weeyaan salaad buu ku jiraa, iyadana laba xaale u sii qaybsamaysaa, laba suuray sii yeelan kartaa. Aw fii salaatin, salaad buu ku jiraa, salaadaasoo laa tasqudu aan dhacaynin bihi bitayamum aan ku dhacaynin. Dhicitaanka maxaa laga wadaa? Wuu soo qadaynayaa waay. Shaaficiyadu macnaha waxa weyaan meelahan oo kale u yar tashadudaano, wax badan wuu soo qadayn bay leeyihiin, wax badan wuu soo qadaynaya ruuxa mutayamimka. Marmarka qaarkood qaday saarahayaan oo maalan hadduuba ruuxii magaaladan kale uu joogo oo ama meel biyala uu ku nool yahay oo qaaliban biyihii la helayo oo biyihii xilligaa salaada la joogo uun la waayo oo intuu sidaa ku gebagabaysto uu ku tukado, dhowaan markii biyaha la helay, shaaficiyadu maxay leeyihiin? Wuu soo qadaynaya. Maxaa yeele meesha waxaa qaalib ahaan jirtay in biyo la helo, soo ma ahayn, oo biyihii laga helo. Marka salaadaasoo kale tayamumku ma ridahayo. Maxaan marka u tukanayaa? Xurmatan lilwaqti weeyaan bay leeyihiin. Waqtigaad ilaalinaysaa ood xurmaynaysaa, ilahay baad ka baqaysaa, sidaas daraaddeed ayaad u tukanaysaa bay leeyihiin mooyeene ee salaaddii waad soo celin bay ku doodayaan. Iyaga dhexdooda iskuma raacsana masaladaas. Aw fii salaati, salaad buu ku jira, salaadaasoo laa tasqudu bihi bitayamum, tayamum aan ku dhacaynin, badalad salaada way buri cala almashhuuri, sida mashhuurka ah. Waa Imaam Shaafici aqwaashiis mid ka mida. Midka kalena ma burayuu leeyahay. Midka kalena muxuu leeyahay? Ma burahayo. Maxaa yeelay muxuu u burtay haddaad tidhaahdo, laabudda min icaadatiha, in la soo celiyaa marka horeba qasab ahayd. Marka sii waditaankeeda maxaa faa'iido ku jira? Marba haddii lagu leey dib aad ka qadayn, iskaga bax waayo oo weysayso. Ayib, wain asqadahaa, tayamumka hadduu ridana oo mar labaad inuu tukado ruux uusan u baahnayn ee tayamumkaasi ku filan yahayna, falaa, ma soo celinhayo. Tii hor mashhuur iyo hayr mashhuur bay ahaayeen oo maarata mashhuurka wuxuu le wuu soo celin, qowlka kalena wuxuu leeyahay ma soo celin hayee, saasaa maarata ay ugu dhammaystirmaysaa. Tan dambe waxaa weeyaan haddiiba uu maaragtay ridahayo oo tayamumkaas uu ku filan yahay, maxaa yeele qasadkuba uu tayamumka ahaa, waxba iyada maaragtay salaado ka buraysa ma laha. Waxyaala salaada ka buraysa waa asaxa midkaa. Waqiila, qiilku isagu wuxuu leeyahay yabdulu, waxaa buri annaflu, sunnihii baa buri. Salaadda uu ku jiro hadday sunno ahayd way buraysaa, hadday faral ahaydna ma burayso. Saas isagu qiilku leeyahayoo maarata muxuu u burahayaa marka tanafulku wuxuu u buraya uu ka tabaryar yahay, saasuu leeyahay. Xurmadiisu way ka yar tahay xurmada faralka. Ile salaad in la gooyo ma fiicna, soo ma? Marka sunnada waa la goyn karaayo, wuu ka xurmo yar yahay, saasay leeyihiin. Ayib, marka tayamumkiina ruuxii salaada ku jiray saasaa loo kala qaadhaya. Amaa meydkii haddii loo gebagabeeyo oo lagu tukado oo haddana biyo la helo, waxaa waajiba isaga in maaragtay dib loo dhaqo laguna tukado. Isaga waajib. Macnaha ruux meyda biyo loo waayay, bedelkiisu muxuu noqonhayaa? In loo gebagabeeyo. Intaan la xabaalin baa biyihii la helay, Isaga maarata waxay leeyihin Shaaficiyadu, kaa isaga xaaladiisu waa iska cidhiidhiye, ruuxa intii si fiican loo dhaqo ha lagu tukado oo markaa ha la xabaalo, saas isaga meydka leeyihin. Waxaan ka hadlayno waa dadka nool nool. Walasaxu, sida saxda badan ee xooga badan. Markaa taa masalada markii salaada lagu jira, masalada ku jira, waxaa isweydiin leh salaada aan ku dhacaynin iyo salaada aan ku dhacay. Hadda waan idin sheegaa umalayn iyada waxba dhimal waa la kala fahmi. Salaada aan ku dhacaynin waxa waa salaada lagu tukada meel qaalibka in biyo la hela ah. Salaadaas cinda Shaaficiya kaama gudaysa haddaad tayamumto, waad soo celin, qadaheeda soo celinaysaa. Salaada maaragtay meel biyo la'aana, maalan sida qaalibka ah meel inay biyo la'aan ay tahay, haddaad tukato tayamum ku tukatana, salaada miyaad soo celinaysaa? Ma soo celinaysa. Xataa roobka hadduu da'ayo, baadiyaha aad socotay oo roobna uu da'ayo, biyihii qulqulahayaan oo maalan maaragtay waxay noqonaysaa maaragtay qaalibkan aan biyo la helayno, meel bannaan ahayd, hadda salaada tukato xageed ka soo celin? Laakiin meesha haddii sida qaalibka biyo la helahayey, ama magaalo ha ahaato ama duur cidla ha ahaato, sida qaalibka haddii biyo la helahayay salaadda waa la soo celin. Sida qaalibka haddii aan biyo la helayn, ama baadiye ha ahaatee ama beled ha ahaatee, oo aad tayamumtayna lama soo celinay, tayamumkaa kugu filan, salaadda uu kala qaadaya midaasay ahayd. Walasaxu, sida saxnimada badan waxa in qadacaha hadduu gooyo salaadii, ana qadcahaa dheh. Walasaxu, sida saxda ee xooga badan, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay ana qadcahaa, salaada goynteeda, liyatawada'a, suu u weysaysto daraaddeed, ya afdalu fiican, saasaa fadli badan, maarata fadli badan mar kastaba waay taa marta waa mar kastaba. Maxaa asaxa maarata khilaafkii inaad ka baxdaa la rabaa. Hataa tan lafteeda dad baa kugu diidan moogta oo kama dhicin oo cala almadhab baynu marayna, kama dhicin kada wa ka dhacday baynu marayna. Marka adiga khilaaf khuruuj can khilaaf wax la jira. Masalada markay khilaafiyaan tahay ijmaaca iska qaado, inta ijmaaca haddaad helayso wax ijmaaca haddaad helayso. Marka hadda maxaa ijmaaca? Hadduu weysaysto oo maaragtay intuu salaada ka baxo iskaba weysaysto, salaadiisa soo sax u noqon mayso? Ha u noqonaysaa. Marka ha iskaga noqo, saasa fadli badan. Walasaxu, sida saxnimada badan, ana qadcaha, goynteeda, liyatawada'a, si u weysaysto u weyse qaato, yaa afdalu fiican. Wa ana almutanafila sidoo kale walafdaludu weli ku jirtaa, ya walafdaluda ku cadfanta ogaadaya. Maaragtay markii fuqahadu isku xidhaan masalo wow isugu xidhaan, hal xugun intay soo horreysiyaan, xukunkaasi wax ka dambeeya o dhan qaadanayaan. Marka afdalkii baad weli ku jirtaa. Sidoo kale maarata afdal waxaa weeyaan wa ana almutanafila, midka sunaysan haya oo isagoo sunaysanhaya biyihii la helay, laa yujaawizu, isaguna ma dhaafa, ma gudbinayo ragcatayn, laba ragcadood kama badinayo. Saasaa fadli badan. Maxaa labada ragcadood waa inta ugu yar ee la tukan jiray salaada maalin hadday tahay, habeenna waa maarata iyo habeen iyo maalinba haddayna marka salaada witri ahayn, saasa maaragtay yuu samayna mutafadilka. Mutanafilkana laba ragcadood yuusan ka badinin. Maxaa yeelay sida machuudka ee la yaqaano salaadaha sunnada laba laba waay qiilku, lakiin isaga wuxuu leeyahay wax allaala wuxuu rabo iska tukan karaa oo iska wadan karaa. Ilaa man ruux mooyeenna waa niyooday cadadan tiro maaragtay oo fa yutimuhu, tiradiisu dhammaystiranayaa midkaasi. Ilaa man ruux mooyeen nawaa niyooday salaadaha sunnadaa cadadan tiruu niyooday oo fa yutimuhu, markaa wuu taamyeelayaa, isagoo wuu iska dhammaystiranayaa. Walaa yusalii bitayamumin. Maarata waa inagii soo maraynay niyada oo tayamumku ma istibaaxa mise waa rafcu lxadath. Masaaisha aynu nidhi way soo hosgelayaan, wax ka mid aan ku dhex jijiraa. Marka waxaa ka mid ah hal tayamum ah laba faral ma lagu tukan karaa mise laguma tukan karo? Saaka waxaan soo maraynay inaan lagu tukan karin. Walaa yusalli, kuma tukado oo bitayamumin, hal tayamum ah, gayra fardin, hal faral wax ka badan kuma tukan hayo cinda bacdi alculamaa. Qaarkoodna wuu ku tukan bay leeyihiin. Markaa duhuur inay tahay ka cabireen oo xadiidka duhuurka deliishanayaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa meeshan un. Marka xagee loo kala guuray? Waxa weyaan aayadda Qur-aanka fiiriya, waxay leeyihin yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu soma wujuuhakum waaydiyakum. Marka hal weysaa in salaado badan lagu tukan karo, marka aayaddu waxay ku tusin lahayd haddii luq ahaan loo raaco mar kastoo la rabo salaad in la tukado in la weysaystay ku tusin lahayd. Laakiin nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam oo salaado dhowra muxuu ku tukaday? Hal weyse a ku tukaday. Marka aayaddii nabigaa maaragtay ficilkiisii baa lagu fasiray, ama tayamumka lama fasirin, sidiisii baa loo daayey. Marka waxay leeyihin mar kastaba fain lam tajiduu maan maxaa ku yaala? Fatayamamuu.
Saasay maarata ku doodahayaano tayamumkii baa taagan, saasay leeyihin. Walaa yusalli, ma tukado, bitayamumin, hal tayamum oo keligii ah, hayra fardin, faral hayrkii kuma tukado. Oo markaa laba maaragtay faral hal tayamum laguma wada tukan karo, laguma wada tukan karo. Ta midkaas nabiga caleyh isalaatu wasalaam takhsiisiya oo dhex galay tayamumku, laakiin xaaladiisii buu baaqi ku ahday iyo siduu ahaa. Weysadana loogama qiyaas qaadan karo, maxaa yeelay dahaaradiisi waa dahaara daruuriya ah, waa dahaara oo daruuriya oo danta iyo qasabku ay keentay, looma kala qiyaasan karo. Saasay shaaficiyadu ku doodayan, wallahu aclam. Ayib, marka kabacdi wuxuu ku yihi markaa wayatanafalu, laakiin wuu ku sunaysanayaa maa shaaa, wuxuu rabay sunaa iyada wuu ku tukan karaa. Wanadru, salaada nadarka ana maaragtay ka fardin bay kula mid tahay fi ladhari. Hadduu ruuxu nadro oo uu salaad ku nadro inuu tukado nadar, maxaa yeele isaga isku waajibiyey naadirku. Marka maxay shabahaysaa? Ila waa waajib mogta. Waxyaalaha waajibaadka waxaa loo kala qaada shay maktuuba oo xagga Alle lagaaga faril yeelay iyo shay manduuro adigu aad ku nadartay ood isi saartay, yaa loo kala qaadaa. Marka haddaad adiga isi saarto, wuxuu la mid noqonayaa sidii faralka Ilaahay ku saaray oo kale. Ila waa in la oofiyo, oofi nadarka, waa kii nabigu alayh salatu wasalaam, nadarka waa in la oofiyo. Marka salaad faral ay noqon bu kule fil adhari, laakiin qowlka hore ku hoos jira laa, maxaa yeele waajibkiisu waa caarid, waa wax yimid oo dib ka yimid ee wax joogtaa ma aha. Walidaalika sida faralka asligaa oo kale, waajibka asliga ahaa oo kale lagala mid dhigi mahayo, saasuu qowlka kale leeyahay. Qolana waxay leeyahay maaragtay waa israacayaan labadaasi, labadaas waa israacayaano, nadarka iyo maaragtay waajibku hal maslak ama hal wada ayay qaadahayaan buu leeyahay, ayay qaadahayaan. Ayib, fi ladhari wey. Laakiin walasaxu, sida asaxa sidoo kale, sixatu janaa'iza, janaa-isooyin baa asaxahaya, maca fardin, faral mici bay asaxahayaan. Maaragtay salaadii hadda maalan casar een tukanay oo kale ayaa janaaze la keenayba, gabagabaysina waaba ku tukanayba, kama soo qaad inaan socoto ahayn oo gabagabaysi ku tukano, biyo la-aan ahayn. Marka janaaza la keenay ama ha badnaa, markaasaa mid la keeno, mid labaad la keeno, mid saddexaad la keeno, janaasooyin isdaba socdo. Kolka kulli waa iskaga tukanayna. Waxaan ku tukanaynaa halkii tayamum u horreeyay faralka aan ku tukanaa ku tukanayna. Maxaa sidaa u yeelayaan? Waxay leeyihiin janaazadu waxay ka shabahdaa meeshan sunnada ayay ka shabahdaayo, waajib cayni ma, waa waajib kifaa'i. Marka sunnadii dhinaca uga eg tahay, marka mid walba oo janaazo gooni ah tayamum uma baahno, ee hal tayamum ba waxaa ku tukan kartaa. Haddaad ku tukan janaazo labaad baad ku tukan, ku saddexaad baad ku tukan, janaaisa oo jamcu mafaacila oo kale maaragta, oo maxaa la dhihi jiray, siiqatu muntaha aljamuuc waa. Marka janaasooyin badan ayaad ku tukan kartaa, ayaad ku tukan kartaa, saasay leeyihiin, iyadoo maaragtay sunnadii loo ekeysiinhayo. Laakiin waa sida asaxa. Qowlka kale wuxuu le maya, laguma tukan karo, maxaa yeele waa faral, jumla ahaan waa faral. Sida aan faralkii loogu tukan jirin laba faral hal tayam aan loogu tukan jirin, yaan tana loogu tukanaynin, janaazo kasta waa loo soo tayamumaya. Saasuu qowlka labaadna leeyahay, wallahu aclam. Wa ana man nasiya ixdaa, meeshana aada ugu yar fiirsada. Nin baaba maaragtay shantii salaadood ayuu wax iloobay, biyana ma haysto, waa gebagabaysi wixiisu. Maxaa masalaaishan o dhan hoos xagee hoos gelaysaa? Waxay hoos gelaysaa masalada u horreysa oo ahayd wax hal faral ka badan hayra fardin miyaa lagu tukan karaa tayamum, madhabka shaaficiyada. Waxaan masaa-ishii bay daba socotaa. Shantii salaadood ayaad mid kamida ilowday, ma duhur baa, ma casar baa, ma maqrib baa, ma kala garanaysid, ma subax ma cisho, waad garan weyday. Salaad inaad ilowda waad yaqiinsanta, laakiin haddayba dhacdo mid kamidii mida ahayd magaceedii aad garan weydo, maxaa talaa? Ma shantii salaadood baad mid mid u tukan? Ila waa hal salaade. Maya, dariiqooyin bay kala leeyihiin shaaficiyadu oo laba dariiq oo shuraaxda qaarkood ay kala sheegaan ayay leeyihiin. Mid walba midkii ninkii loo tiiriyeyna ay shuraaxda haddaad ka fiirsaan ka helaysaan. Ayib, wuxuu ku yihi markaa wa ana man ruuxii asaxiiba weli kuu socday ah, sida asaxa ah yaa kuu socota. Walasaxu, sidoo kale waxaa asaxa ana man ruuxii nasiya ilooba ixda alkhamsi, salaadihii shanta ahaa mid kamida ninkii ilooba, kafaahu waxaa ku filan Tayamumun, tayamum oo keligiia oo lahuna u sugnaaday. Maarata ma waxbaan ka booday masoo sax? Asaxu sidoo asax iyadana waxaa weeyaan wa ana man ruuxii nasiya ilooba, wuxuu iloobay ixdaa alkhamsi, salaadihii shanta ahaa mid kamida ayuu ilaabay. Kafaahu maxaa ku filan? Tayamumun, tayamumkaasoo lahuna shanta salaadood u sugnaaday. Hal mar buu gebagabaysanayaa, hal mar ayuu gebagabaysanayaa, shan salaadood buuna tukanayaa, shan salaadood buu tukan. Hadda shanta salaadood soo faral ma noqonayaan? Maya, hal midaa waxaa laga soo qaadaya inay tahay faral, afarta kale salaadood nooci doonaan ha noqda, maxaa lagu xisaabayaa? Sunno inay yihiin. Marka yatanafal maa shaa waay moogtahay. Marka hal salaada faral laga soo qaadaya, inta kalena taasaa dabagelinaysaa oo sunnaad ka soo qaadaysa. Taa waa fahanteen sooma? Iyadu salaadiina u soo dhexgelaysaa, salaadiina waxay u soo dhexgelaysaayo maaragtay iyada maaragtay shantaa mid kamida kama dhex baxaysaba, shantaa mid kamida kamaba dhexayso, kama dhex baxayso. Ayib, waxaa isweydiin leh, shantii salaadood buu hal tayamuma ku tukaday, markaasuu markuu tukaday kabacdi wuxuu xusuustay salaaddii salaada ahayd shantii mid ka mid ahay. Ibnu Salaax oo madhabka Shaaficiyada kamida wuxuu leeyahay wujuuban waa inuu soo celiyaa, ila marka hore mogta ixtiyaad buu iskaga socdee. Ibnu Salaax fataawadiisa raximahullah wuxuu leeyahay, oo muxadisiinta ka mid aad garanaysaan, wuu soo celinayaa tayamumkii, wuu soo celinaya buu leeyahay, wallahu aclam. Wain nasiya hadduu halmaamo, marka taa hal salaaday ahayde, wain nasiya hadduu halmaamo mukhtalifayni, laba salaadood oo kala duwan buu halmaamay. Tii hore hal salaaday ahayd, tanna waaba laba salaadood, sida duhur iyo casar, sida duhur iyo casar ama maqrib iyo cisho ama maqrib iyo casar, adigu waxay noqotaba laba salaadood oo kala duwan ayuu iloobay. Maxaa talaa marka? Laba siba wuu samayn karaayo, waa ka inoo soo wada. Wain nasiya hadduu halmaamo mukhtalifayni, laba salaadood, sallaa wuu tukadaa hadduu rabo kula salaatin salaad la arko bitayamumin buu ku tukan, bitayamumin ayuu ku tukan hayaa. Wain shaaa hadduu rabana tayamama wuu gebagabaystaa maratayni, laba jeer buu gebagabaysan. Wasallaa wuu tukan hayaa bilawali, tayamumka hore wuxuu ku tukadaa arbacan afar wilaaan oo xidhiidha. Wabithaani midda labaadna, tayamumka labaadna, arbacan afar buu ku tukan, laysa aysan ahayn minhaa xaggeeda allatii tii bada'a bihaa uu ku bilaabay oysan ku jirin ayuu maaragtay tadambana wuu ku tukan hayaa. Ayib, labadan ariiq oo midna laba imaam oo Shaaficiyada kamida oo maaragtay Ibnulqaas, Ibnuxadaad la kala yidhaahdo ay u kala nisbeeyaan, oo maaragtay labadaa dariiq ayaa maaragtay loo kala tukan ayay dhaheen. Midda dambena waad moodaa Shaaficiyada inay u yarba badan yihiin, laakiin midkaad samaysaba way ogol yihiin. Labada dariiq maxay yihiin? Labada dariiq waxaa weeyaan laba salaadood, duhur iyo casar baabad ilowday maalan, waa laba salaadood kala duwan, mana garanaysa. Haddaad duhur iyo casar garanaysa mogta iyaga labadin baa tukan lahayde. Marka waxaad ilowsan tahay waa laba salaadood, waxaad ku dhex ilowsan tahayna waa meeqa salaadood? Waa 10 salaadood, shan ma aha, ha khaldamina. Maxaa yeelay maaragtay waxaaba laga yaabaa in laba salaadood oo maaragtay isku mid ah kuusoo socota, midan oo kale shan iyadoo wayba noqon karta haddaad yar kala duudo mukhtalafayn ka dhigto oo maqrib iyo cisho oo kale maalan ama maqrib casr oo kale. Laakiin markay 10 gaadho, waxaan ujeeda laba salaadood isku nooca mu'talifayn markay noqoto iyo yar kala duwanaan doonaa, 10 kale ay noqon kartaa. Ayib, marka labadii salaadood ama 10 beri 10 salaadood ha ku dhex jiraan ama shan ba ha ku dhex jiraanba, haddii ay kala duwan yihiin seed u tukan? Laba dariiq baa kuu banaan, laba tayamum. Marka labada tayamum waxa weyaan waad tayamumaysaa, salaada subax baad ka soo bilaabi, salaada subax yaad ka soo bilaabi, subax, duhur maalan, ama duhur baabaad ka bilaabiba, adigu kolba midaad rabto ka bilow, kolba midaad rabto ka bilow. Duhur baabaad ka bilowda ama casar baad ka bilowda. Marka haddaad subax ka bilowda maalan, ilaan waagu wuxuu inoo baryaa maarata salaada subax, aad salaada subax ka soo bilowdo, subaxii, duhurkii, casarkii, maqribkii, afarta salaadood baad ku tukan. Haddana waad gebagabaysan mar labaad. Markaasaad gebagabayskaa labaad xaggeed ka bilaabi? Cishahaad ka bilaabi, meesha kama soo bilaabaysa. Markaasaad waxaad ka reebi salaada subax, waxaad tukan cishe. Subax mogta waad ka soo bilowde, xagga isaga tuur. Maxaad ku xijisiin?
Cishi maxaad ku xijisiinaysaa? Duhurkii, casarkii, maqribkii, mid walba afar baad ku tukan tayamumka. Maarata tayamumkii hore eed afarta salaadood tukatay, haddiiba salaaddii aad ilowday, salaaddii subaxa ahayd, kaasuu kuu dhex galay, soo ma aragti? Haddii maaragtay uu maalan cishihii ahaana, maaragtay tii dambe aad cishihii ka bilowdayoo subaxii hore aad u tukato, afarta kale ayaad gelinaysaa, iyadana dhex gelinaysaa. Salaad kastana saasayba noqonba, salaad kastana saasay noqon. Tii aad ka bilowday umaad ka goyn, kolba tii aad ka bilowday umaad ka reebi. Marka afar yaad ku tukan tayamumka hore, tayamumka labaadna meeqaad ku tukan? Afar ayaad ku tukan. Haddaan duhur ka bilaabo maalan, maxaan tukan hayaa? Duhur, casar, maqrib, cishe. Maaragtay waxaan reebayaa salaadii subax baan xagga dhiganaya, ila shan salaadood baan dhexdooda wax ka raadinaya, moogtahay? Haddana waan soo tayamumi, mar labaad baan tayamumka u noqon. Markaan soo tayamum, xaggeen ka bilaabayaa? Subax. Maxaan ka boodayaa? Duhurkii oo aan ka bilaabay yaan ka boodi. Kolbataad ka bilowday baad ka boodaysaa, afar kalead tukanaysaa. Marka meeshaas labadii salaadood kaaga soo dhex baxaysaa, inta kalena sunnay noqonaysaa, inta kalena sunnay ku noqonaysaa. Waa dariiqo. Wain nasiya, hadduu halmaamo, mukhtalifayni, laba salaadoo kala duwan, sallaa, wuu tukadaa, kula salaatin, salaad la arkaba, maaragtay bitayamumin buu ku tukadaa. Midda waa mid, midda maana mithaal taa iyadu wayba dhib yar tahay. Taa hore, dariiqadaa hore maynaan sheegin. Dariiqada hore maxay ahayd? In shantii salaadood iyo shan tayamum aad tukato. Ya tayamum baan u booda, moogtahay? Shantii salaadood, duhur baa u tayamumi, waad ka bixi, casar baa u tayamum, waad ka bixi, maqrib baa u tayamum, ilaa subax baa u tayamum. Shantii salaadood midba tayamum, waa shan tayamum iyo shan salaadood. Taa iyadu wax ka fakaday ninkaa ma laha. Dariiqadan labaad ayaa maxay leedahay? Afar afar haysu raaciyo. Tayamumkii shanta ahaana meequu noqonaya? Dariiqada labaad labu noqonaya, tii hadda aan miithaalinaynay. Tayamumkii labu noqonahayaa, salaadiina meeqa meeqaa laisu raacinayaa? Afar afar. Midee laga boodaya shanta salaad mar walba? Tii aad ka bilowda. Khalaas, waaba isku dhamaatay. Waa inta ayadana way iska dhib yar tahay. Waayahay. Wain shaa, hadduu rabana, tayamama maratayni, laba jeer keliyu tayamumi. Wasallaa, wuu tukadaa, bilawali, tayamumka hore, arbacan, afar buu ku tukan, wilaaan xidhiidha. Wilaaan taasaa lagu yar khilaafa sheekha. Wabithaani, midka labaad, tayamumka labaadna muxuu ku tukanhayaa? Arbacan buu ku tukan isagana, afar salaadood. Laysa, aysan ahayn, minha, salaadaha afarta ka mid ma ah, allatii tii badaa uu ka bilaabay bihaa, iyada uu ku bilaabay aysan ku jirin. Salaaddii uu ku bilaabay kuma jirta, afar kaluu ku tukanhayaa. Ayib, aw muttafiqatayni, midaan tobanka aan idiin soo hormariyey, tii tobanka markaa 10 salaadood baa laba salaadood aad ka dhex raadinaysaa. Middan iyada 10 salaadood, ilaa laba maqrib isku mida miyaa jira? Shanta salaadood kuma jiraan. Casarkana laba isku mida shanta salaadood kuma dhex jiraan. Waa in laba maalmood, hal maalin baan ujeeda, hal maalin laba maqrib miyay geli kartaa? Laba casar miyay geli kartaa? Marka muttafiqayn waxay noqon karaan laba maalmood salaadahood, laba maalmood salaadood ayay noqon karaan. Waxa la raadinaya waa laba salaadood, waxa lagu dhex ilowsan yahayna waa 10 salaadood gudahood, 10 salaadood gudahood baa lagu dhex ilowsan yahay. Ayib, marka aw muttafiqatayni, sida laba maqrib ama laba duhur ama laba casar ama laba subax ama laba cisha, waa saas. Sallaa, wuu tukadaa, alkhamsa, shantii salaadoodba, maratayni, laba jeer buu tukanoo meeqa tayamum buu ku tukan? Bitayamumayni buu ku tukan, si u helo oo salaadaana uga fakanin. Shan salaadood buu tukan, hal tayamum buu ku tukan. Marka aw maxaa ma salaad farala? Inagii faral laguma wada tukan karo. Hal tayamum maarata, hal faral wax ka badan tayamumkii laguma tukan karo, somayna soo marin? Haddana wuxuu tukanaya shan salaadood oo faral ahayd. See isku keeni? Hal baad faral ka soo qaaday, inta kale maxay noqonaysaa? Sunnay noqonaysaa. Inta kale sunanuma niyoonayaa hal xabana maaragta. Markaa shantiiba uu ka dhexelaya, markaa xagga hore iyo xagga dambeba muxuun baa kaaga soo gelahaya. Ayib, salla, wuu tukadaa, alkhamsa, shantii salaadood ayuu maratayni, laba jeer tukanaya. Shantii salaadood shan maarata ayuu tukan, laba jeer buu tukan. Markaan shan, hal tayamum buu ku tukaday. Markaan haddana shan kale, meeqa tayamum iyadan ku tukanaya? Hal tayamum buu ku tukanhaya. Bitayamumayni oka, laba tayamum, laba gabagabays. Waayahay, masalo kalea inoo timidoo masaaishan weli ku jiraaye. Masaladaas maaragta, haddii wax la iloobi iyo hal faral wax ka badan hal tayamum lagu tukan kara, intaas kaagaga hadhay maaragtay. Intaa furuuc ka badanna waa loo yeeli karaa, laakiin hadda sheekhu furuucdaas intaas inoo keenay. Ayib, dariiqadan kale oo waa masalo kale, dariiqooyinkan ka soo baxnay, tan waa masalo kale. Masaladan waxaa weeyaan oo saakan aan carab ku soo dhufanay, qabla dukhuuli lwaqti maarata ma la tayamumi karaa sidii weysadii ma yahay mise ma aha?
Ma yahay mise ma aha? Wuxuu ku leeyahay walaa yatayamamu, ruuxu ma gebagabaysto, lifardin, salaad farala uma gebagabaysto, qabla ficlihi, samaynteeda horteeda. Hadda waad iska sii weyse qabtaa, maqrib baad rabtaa inaad ku tukato, waxaa laga yaabaa cisho inaad ku tukato, soo ma? Laakiin tayamum miyaa iyadoo waqtigii la gaadhin ma gebagabaysan kartid. Waqtigii umaad sugi maarata. Shuruuddiisa waxaa ka mid waqtigii inuu galo marka la gebagabaysan hayo. Maxaa weysadii ka duway? Waa aayadda iyadana, aayadda oo maaragtay in maaragtay aayaddu ay tiri hala weysaysto markaa salaadda isu tagaysan, laakiin nabigu uu fasirayoo waqtigii la gaarin uu sii weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin tayamumka waxaa un la sugay wax maaragtay ka duwan oo laynoo sheegay ma laha isaga. Marka maxaa la sugahayaa? Dukhuulu lwaqti baa la sugahaya. Qabla dukhuuli lwaqti ma sii gebagabaysan kartid, waa intaas biyaba heshay, sooma? Marka waa iska sugi. Walaa yatayamamu, ma gebagabaysto, lifardin, salaad faral uma gebagabaysto, qabla waqti ficlihi, ficilkii maar salaada waqtigii la samaynaya ka hor. Wakadaa waxaa lamida salaada faralka maxaa la xuguna? Annaflu, salaada sunnaha, almuaqatu, la waqtiyeeyey, fi lasaxi, sida xooga badan. Salaada sunnada ee waktigalana iyadana waa la mid, waa la mid. Salaada sunnada waktiga leh sida raatibada duhurka raacsan, midda maaragtay maqribka ka dambeysa, salaadaha sunnooyinka ee raatibooyinka ah ee maaragtay waktiga leh oo wakti maaragtay loogu talagalay leh. Ilaan sunnadu waxay u qaybsantaa sunna mutlaq iyo sunna muqayad, soo ma ahan jirin? Marka midda muqayadka ee waktiga leh ee waktiga go-an leh iyadana maaragtay qabla waqtiha lama sii tayamumi karee, waa in maaragtay waktigeedii la gaadhaa. Saasuu sheekhu ku leeyahay, saasuu sheekhu ku leeyahay, waa in waktigeedii la gaadhaa. Maalan salaadaha raatibooyinka iyo maarata wixii la mid ee faralka raacsanaa. Qolada kale waxay leeyihiin la, waa iska bannaan tahay, ama waqata ha noqoto ama muqata ayaan ahaanin. Kolkuu muaqadku yidhi wuxuu ka ixtiraazayaa oo iska ilaalinaya maarata nawaafisha mudlaqa ah, nawaafisha sii daysan ee mar walba la iska tukan karo. Nawaafisha mudlaqa iyaga mar walba la iska tukan kara, mise waqtiyaala la iska reebay iyada? Waqtiyaa la iska reebay, shan waqti haddaad tirahdo ama saddex waqti ku soo celceliso. Marka oo maarata salaada in nahyi ku saaran nawaafisha mudlaqa. Inta kale nawaafisha maarata mudlaqa waqtiga rabta iska tuka, habeen leylan wa nahaara. Waayahay. Waman ruuxii lam yajid aan helin maa an biyo helin walaa turaaban, waa masalka meesha imaan karta. Xagee ka imaan? Waxay ka imaan yatayamamu bikulli turaabin taahirin, somayna soo marin? Ayib, biyana mabaadan helin ood ku weysaysato, biyo bedelkoodana cara ahaa, caradii maadan helin. Shaaficiyada cara boodh leh oo siiga leh oo wax kaa soo raacahayo iyo ku talagaleen in lagu gebagabaysto. Muxuu samayn ruuxaasi? Ya maarata ruuxa maxaa la yidhaahdaa? Fuqahadu waxay dhahaan faaqid tahuurayn bay dhahaan, labadii shay la isku dahiri jiray ninkii waayey, ninkii waayey. Haddaad maalikiyada iyo xanafiyada iyaga qaadatay waayo meesha dee wax kasta oo dhulka xidhiidh la leh yaa iskaga gebagabaysan, moogtahay? Ayib, see ku dhici kartaa suure? Waaba la xidhay ruuxii, waxaa lagu xidhay qol wada ismiida oo caraba lahayn, diyaarad buuba saaran yahay, waqtiga salaadana waaba la gaadhay, bas buu saaran yahay iyo gaadhi, waqtiga salaadana waa la gaadhay, biyo cara midna lama hayo, caradii baaba ka qoydayba. Ilan shaaficiyada waxay dhahaan lahu qubaar, haddayba qodo roob ku da'o, ma carada haysataa misma haysata? Fara kuguma jiro, wax gacan kugu jiro male, biyana roobkii dhulkii maadan ka helin, caradiina way kaa qoyday. Roob yaroo aan biyana samaynin ciiddiina kaa qooyay yaaba kugu da'ayba. Marka qubaarkaa meesha ka maqan, lahu qubaarunti. Marka haddiiba la waayo caradii maxaa la samayn? Shaaficiyada waa marka sidanay leeyihin: waman ruuxi lam yajid aan helin maa an biyo aan helin walaa turaaban carana aan helin wafaaqid dahrin lazimahu, waxaa ku laazimaya fi ljadiidi, qowlka jadiidka waxaa waajib ku ah an yusaliya, inuu tukado, alfarda, salaada faralka ayuu tukanayaa, wayuciida, wuuna soo celinayaa. Saasuu leeyahay, wayuciida, wuuna soo celinhayaa. Ayib, soo ma aragt qowlka jadiidka waa saa, waa fi ljadiid lixurma waqti waqti uu tukan hayaa saas kuleeyahaynoo wuxuu la mid yahay sidii ruuxi maalan wuxuu waan gaari doonaa, waa laga yaaba baabu salaada, ruuxi waaye wuxuu cawradiisa ku asturo iyo ruuxi waaye wuxuu nijaastii iskaga zuuliyo iskaga baabi'iyo iyo dadka noocaas oo kale soo iskamayna tukan jirin. Nabiguna muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stataactum. Marka weysadii waad kari weyday, caradiina waad kari weyday, maxaad markaa samaynaysaa? Intii aad kari karto waa inaad iska sujuudo, iska rukuucdo, soomaa? Oo sidii salaada loo tukan jira aad u tukataa. Saasuu maaragtay qowlka jadiidka uu leeyahay. Laa yukalifu Allahu nafsan Ilaa wuscaha. Aayaddan fataqu llah mastata adilada oo maarata yusriga ku tusinaysa ayay deliishanayaan oo waa la tukan bay leeyihin, laakiin wuu soo celin bay leeyihin. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay maya, ma soo celinayo, ama aimada qaarkood ay ku tageen ma soo celinayu ku leeyahay. Ayib, waxaana maaragtay ay deliishanayaan maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maaragtay xadiidka hadda xadiid Caaisha aan ujeedaa, maynaan sheegin xadiid Caaisha. Qoladaa hore oo maalan xadiid bay deliishanayaan, qoladan xadiidka la deliishanaya Bukhaari buu ku yaalaa. Xadiidka wuxuu ahaa xadiidka Caaisha ay baashu ka dhumi jirtay, kuushii iyo wixii ay qabtay ayaa ka fakatay, sooma tayamumna lama aqoonin, markaa maba soo degin, dadku way iska tukadeen. Xadiis suu tilmaamayo wayselaan bay iska tukadeen. Marka qoladaa xadiid saas u deliishanayaan waxay leeyihiin wayselaan baa la tukan, xaggaas ka deliishanayaan. Xagga soo celintana shardiga weysada shuruudeedii la waayo, muxuu ahaa shardigu? In weyse la helo ama gebagabays la helo, labadina midna lama hayo, xaggaas laga soo celin bay leeyihin. Qowlka labaadna xadiidka naftiisu deliishanaya oo wuxuu leeyahay way tukadeen saxaabadii nabiga iyo iyagoo weyse haysanin bay iska tukadeen, lamana amrin inay soo celiyaan, meelaan lagu amray aynu ku aragnay malaha, walidaalika maarata ma soo celinayaan, saasuu leeyahay. Walacala hada aqrab, maxaa leh dee soo celinta waaba culays kale moogtaha, ruuxii maaragtay waayey oo maaragtay saa ku tukaday inuusan soo celinin bay u dhowdahay. Ila xadiidka waka nabiga alayh salatu wasalaam maaragtay ma amrin oo soo celiya ma dhihin. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay waxba salaadba waajib kuma aha, salaad iyo icaadi wax waajib kuma aha, iska dikriyo ruuxaas, dikrigan iska akhriyo, maxaa wuxuu hayaa male, biyana ma hayo, carana ma hayo, maarata wax waajib ku ah laa yukallifu nafsa maarata wax waajib ku ah ma jira bay leeyihin. Ayib, qolana waxay leeyihiin salaadduba xaaraan bay ka tahay ninkaas, soo celin ba idinku sheegaysaan, salaaddaaba xaaraan ka ah. Maxaa yeelay nabigu alay slat slam wuxuu laa yaqbalu llahu salaata axadikum, ha muxuu xadiidkii laa yaqbalu llahu salaatan bigayri tahuurin, bigayri tahuurin, xadiidka Muslim ku jira, laa yaqbal llahu salaatan bigayri tahuurin, laa yaqbal llahu salaatan bigayri tahuur, weyse la'aan ilahi salaad ma aqbalo. Marka inuu isagoo weyse la'aan iska foofoorsado iska tukado xaaraan buu ku dhacay bay leeyihin. Marka culimada fuqahada waxooda waa maarata hadalkooda aad buu fara badan yahay. Wayaqdi wuu qadaynayaa almuqiimu kii maaragtay, laakiin madhabka markaad akhrinayso wayuciid waay, ila qowlka jadiidka madhabka kolba inta badan, marka wayuciid wuu soo celin, wuu tukan wuuna soo celin waay haddaad madhabkaa fatwoonayso. Wayaqdi wuu qadaynaya almuqiimu kii maaragtay gurigiisa joogay, almutayam almutam maxay ahayd almutayamimu tayamumay oo lifaqdi ilmaa, inagana salaad ku dhacayna way jirtaa, salaadan ku dhacayna tayamumkana way jirtaa, soo ma ahayn? Oo haddii aan soo marayn waata meeshan oo kale ninka muqiimka ah ee biyo la'aan u tayamumay, muqiimkaana waxaa laga wadaa inuu biyo helahayo, meesha qaaliba in biyo laga helahayo waa. Marka kaasi maaragtay wuu soo celin buu kule wuxuu tukaday. Wayaqdi wuu qadaynaya almuqiimu kii nagaa, nagitaankan deganaasho keliya lagama wado, maxaa laga wadaa? Waa meel ay qaalib tahay in biyo laga helo, in biyo laga helo. Almutayamimu tayamumay oo gebagabaystay, muxuu u gebagabaystay? Lifaqdi ilmaa, biyo waayitaankood, kaasi wuu soo celinaya, salaaduu qallayn. Lalmusaafiru kii musaafirka ahaa ee biyo la'aanta isagu u tayamumay isagu ma soo celin hayo, ma soo celin hayo, laakiin kii muqiimka soo celin. Waxaana laga wadaa un meel ay biyo qaalib tahay iyo meel ayna qaalib ahayn. Qowlkan dhahaya wayaqdi lmuqiimuna wuu qadayn lana ee tayamumayna waa cala aljadiid, cala aljadiid. Qadiimka mukhtaarka oo maarata oo musanifkuna uu dooranayo wuxuu leeyahay laa yuciid, ma soo celinay, saas isagu musanifku leeyahay raximahullah. Maxaa yeelay wixii uu kari karay wuu la yimid buu leeyahay ruuxii maarata, ama gurigii magaalada dhanba haddii biyo la'aan ay tahay maxaa samayni? Waa iska tayamum, soo ma soo celinaya buu leeyahay maarata qowlka kale sheekhu u dooranaya. Ila alcaasiya, midka caasiga ah bisafarihi, safarkiisa caasiga ku amooyeen, musaafirkiisa ma soo celinayo, laakiin musaafirka nina safarkiisa waa safar mubaax oo xalaala, safarna waa safar maarata cisyaan ku jiro, soo ma ah safar cisyaan ku jiro. Laakiin ninka safarkiisa oo cisyaannimo ku dhex jira fil asaxi kaa isagu wuu soo celinayaa. Oo maalan maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a maalan haddii maaragtay ay tahay naag naashiza oo carartay oo ninkeeda ka carartay, iyo addoon maaragtay aabiqa oo sayidkiisii ka dhuntay, iyo maalan maaragtay ruuxba u duulayba oo u baxay inuu dadka soo dhaco.
Oo duulaan shufta oo qoryo wato oo hubaysan oo rabo inuu qabaa'il iyo magaalooyin soo dhaco, sidaa u safray, kaa safarkiisa caasi soo maha? Safar caasi maaha, waa safar caasi. Safar mubaaxna maaha, safar daacana ma ah. Ila safarku mar safar mubaax buu noqdaa, mar safar daaca ayuu noqonayaa. Markii maalan xaj iyo cumri iyo alab alcilmi iyo wax loo socdo waa safar daaca, maaragtay silatu raxim iyo maarata ziyaarat waalideyn iyo waa safar daaca. Marra waa iska safar mubaax oo tijaariya, waxbaad u socotaa. Marra waa safaru macsiya oo maalan ruuxi dembi iyo xumaan buu ku dhex jiraa, oo maalan islaan maxram la'aan safarto, xataa lafteeda waa safaru macsiya. Hadday islaan safarto, maaragtay, waa safaru macsiya waay, maxram la'aan hadday safarto. Ayib, marka dadkaa safarkooda caasiga kuwa loomaba ogolay kuleyn isaga inuu ruksada Ilaahay qaato fil asaxi waa. Qowlka kale wuxuu leeyahay maya, saxiixa wuxuu leeyahay waa loo ogol yahay. Cilada waa la helay. Ciladu maxay ahayd? Waxa banaynaysay safar bay ahayd, sooma? Waa loo ogolyahay bay kuleeyahay. Marka ila alcaasiya, midka caasiga, bisafarihi, kelimada ba'da u fiirsada, baabu maarata musaafir inaan ugu tagnana waa laga yaabaaye. Fii maarata fii safarihi iyo bisafarihi waa kala laba. Safarkiisa bisafari, bisababi safarihi buu caasi ku yahay. Markii horeba safarkiisa safar cisyaan ahaa, laakiin ruux iska socota oo markii hore caadi u baxay, laakiin markuu maaragtay dhexdaa marayo cisyaan iyo xumaan bilaabay oo inuu dadka dhaco xoolaha boobo bilaabay, kaa safar maarata musaafirun maarata caasin bisafarihi miya mise waa fii safarihi? Waa fii safarihi. Kaa ma aha ka laga hadlayo. Marka kaa fii safarihi lagama hadlayo, kaa isagu ma soo celinayo. Ee kan laga hadlayo waxaa weeyaan waa kan safarkiisii horeba uu ku dhisnaa cisyaan iyo dembi iyo caasinimo uu ku dhisnaa, kaa way kan laga hadlayo. Waman ruuxii tayamama gebagabaysta libardin qabow, qabow daran daraadii ayuu u qabaystay, fasallaa qadaa, wuu qadaya fi ladhari, sida adharka ah. Biyihii waa kuwa yaalaan, laakiin kuma dhici kartid, waxaad ku kuleelaysatana ma haysatid. Waqtigan haddaad istiraahda aad sugtid, waqtigii salaaddii baa tegahaya, markaasaad gebagabaysatay. Biyo la'aan maadan gebagabaysan, maxaad u gabaysatay? Qabow daraadii. Ya salaadii waa qadaynaya fi ladhari, laakiin qowlka kale ma qadaynayo. Walacala hada huwa raajix. Maxaa yeele xadiidka Camar ibn Caas radia allahu canhu, nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu isagoo janaabo qabo markuu saxaabadiisii tujiyey, uu watay ciidankii uu madaxda ka ahaa ee nabiga uga sheegteen, oo nabigu uu yihi: "War Camarow, raggii kula socday maxaa tujisay maaragtay dahaaro la'aan?" Haa buu yihi, waxaan xusuustay walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum. Nabiguna wuu ku qoslay, salaad soo celi ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Marka ta'khiiru lbayaan can waqti alxaajana maba banaanaba, laa yajuus. Sidaas daraaddeed, maadaama nabigu uusan dhihin salaaddii soo celin, ninkii qabow daraaddii la gebagabaysta oo biyihii ku dhici waaya, kululaysanna waaya, ma qadaynayo qowlka kale. Qowlkana wuxuu le wuu qadaynayaa markuu biyaha karo. Aw limaradin, jiro daraaddeed buu u gebagabaystay, maradkaasoo yamnacu reebay almaaa biyaha mudlaqan, si duuduuba. Mudlaqan macnaha waxa weya jirka dhan biyaha lamaba marin karaba. Marka maralku waa laba midun: inaan jirkao dhanba la marin karin iyo in xubnaha qaar ka mid aan la marin karin, labadaas kugu kala qaadahaya. Aw amase limaradin, jiro iyo xanuun buu u gebagabaystay, xanuunkaasoo yamnacu diidaya oo reebaya almaa biyihii mutlaqan, si siidaysa oo qeyd la'aana. Aw amase fii cudwin, xubin, xubin baa biyaha loo ogolayno xubnihii weysada kamida. Walaa saatira, maaragtay xubinkaasna meeshaana wax saaran ma laha, falaa qado lagama rabo ruuxa. Jiraa u diiday, jiro ayaa u diiday. Jiradii markay u diiday waa jiro jidhka dhanba aan biyo la taabsiin karinba maahe, waa jiro xubnaha weysaha maaragtay nabar baa kaga yaalo, wax biyo oo la marin karo ma laha, waxna ma saaro. U kala fiirsada masalada soo socotay. Masalada soo socota waxa weyaan xubinta weysada hadduu wax saaran yahay oo jabiira ay saaran tahay way ka duwan tahay, laakiin maaragtay xubintii weysada gacantanaba ruuxii nabar kaga yaalla, gacantanuba ka gubtay ama wejiguuba ka gubtay, biyana ma maaragtay isma marin karo, meeshii lama marin karo, loomana maaragtay tayamumi karo. Waxaan jeedaa waa loo tayamumi soo maha? Looma tayamumi karo maha, waa loo tayamumi. Haddaan marba xubnihii biyo la marin karin, maxaa bedelkooda ahaa? In loo tayamumo. Haddii uu u tayamumo oo jirada noocaa daraaddeed u tayamumo, ama jirkao dhanba ha ahaato oo jiradu jirkao dhanba ha kaga taalo, ama ma ahe xubnihii maarata weysada mid kamid a ha kaga taalo, sidaa u gebagabaysto, xubintaas weysadana wax saaran aasan ayna jirin, waxba lagama rabo, salaada ma soo celinayo.
Maxaa yeelay way dhacday salaadaas, waajibkeeda waa ka dhacay. Aw amase limaradin, jiro ayuu u gebagabaystay, jiradaasoo yamnacu reebahaya almaa biyihi mutlaqanba. Aw amase fii cudwin, xubin dhexdii, xubinkaas oo walaa saatira, wax saaranna aan jirin, falaa qado ma jiro. Markaa wax qado oo laga rabo ruuxa isaga ma laha. Maxaa yeelay jiro daraaddeed waay, ee cabsi iyo kadaa iyo ma ahayn, biyo la waaye iyo ma ahayn, waa jiro, biyihiina markaa maba isticmaali karaba. Xaadir iyo musaafir miduu noqdoba ruuxa isaga wax uu soo celinaya ma laha. Ilaa an yakuuna, masaladana lagaga daba tegay keliya, ilaa an yakuuna inuu yahay bijurxihi, dhaawaciisa inuu ku yaalo damun, dhiig, kaiirun fara badan, dhiig fara badan oon macfu ahayn. Marka meesha Shaaficiya xaggee milicsana wax milicsanayaan? Salaadda waxaa la shardiyaa ruux inuu daahir yahay. Maarata dahaarada waxa weeyaan weysadii iyo maryihii iyo makaankii, dahaarat ljasadi walmakaani wathawb, sooma? Dhiigga badanna macfu ma aha, ee dhiigga yar unbaa maarata macfu ah, sooma? Marka maadaama dhiig badan uu ku yaalo, ka isaga uu soo celin bay leeyihiin. Maarata waa qowl Shaaficiyada aqwaasheeda ka mid a. Kaiirun marka kaa isagu soo celin haya. Wain kaana hadduu yahay, kaanada maarata waa kaanadii taamada ahayd ee naaqisa ma ah oo ism iyo khabar ma qaadan, saatirun baa faacilkeedii ah. Wain kaana haddii la helo xubinkii dushiisii saatirun, wax asturay baa lagu ogaado, waxbaa saaran, waxbaa saaran. Ayib, tii hore maxay ahayd? Haddii xubin aadan biyaha marin karin xubnihii weysada kamida oo uusan waxba saarayn oo aad tayamumto saa ku tugto, salaaddii maad soo celinaysa? Ma lama soo celin. Tan waxbaa saaran marka, tan iyadoo la yar kala qaaqaad marka. Wain kaana hadduu yahay saatirun, wax reebahaya oo asturhaya, lam yaqdi ma qadeeyo fi ladhari, sida adharka. Laakiin shardigu waxaa weeyaan in wudica, haddii la saaray calaa tuhrin, daahirnimo dusheed, weyse qab, duhri waa weyse qab, waa la kabayba maalan, gacantii dhannayd baa la kabay oo la xidhay oo burburtay, biyihiina lama marin karo. Haddii markii intaan la kabin ka hor uu weysaystay oo isagoo weyse qaba la saaray, maarata salaadda ma soo celinayo. Isagoo weyse qabin haddii la kabana muxuu noqonayaa? Wuu soo celinayaa, intuu doonaba ha saaraadee, saas Shaaficiyadu ku leeyahay. Ayib, wain kaana hadduu yahay saatirun, hadduu yahay meesha, lam yaqdi ma qadeeyo fi ladhari in wudica, haddii la saaro oo lagu dejiyo kabitaankii wixii maradii korka ka saareed calaa duhri, weyse dusheed, weyse qab. Fain wudica haddii la saaro calaa xadatin, weyse la'aan, isagoo weyse qabin baa la kabayba oo wixii lagu xidhay, wajaba maxaa waajibahaya? Nascuhu, in laga furo laga siibo, nascuhu siibitaankiisa ayaa waajib ah. Fain tacadara marka, haddii la siibi karo waa la siibay macnaheedu, haddaan la siibi karin marka maxaa talaa? Fain tacadara, hadduu cuduroobo oo la siibi waayo, qadaa, wuu qadeeyaa cala almashhuuri, sida mashhuurka ah. Haddaan 2 bilood qabana, 2 bilood haddaad gacantii ka kaban tahay, 2 bilood salaadooda lagaa rabaa. Marba haddaa weyselaan lagugu kabay, sanad hadday tahay xataa sanadka waa lagaa rabaa salaadeeda. Adaa yaqaan waa madhabka Shaaficiyada, lakin cala mashhuur. Qowlka kaloo maarata muxuu leeyahay? Maya, warriha ruuxa ha la iska daayo, xabadna yaan loo qabsanin, hal salaadana yaan loo qabsanin, saasuu qowlka kale leeyahay. Walacala hada huwa raajix. Maxaa ninkan uu gutay waajibkii saaraa, soo maaha? Intan buu waajibkiisu ahaa, laa yukalifu llahu nafsan illa wuscaha waay. Laakiin qowlka madhabka waa maxay? Qadaa cala almashhuur, marba haddii weyse la'aan loo saaray, saasuu noqon hayaa. Ayib, maaragtay intaa waxaa inoogu dhammaaday maaragtay baabkii tayamumka ayaa inoogu dhammaaday. Masalada maalan aan ku khatimayna waxa weeyaan, ruuxu hadduu janaabo xaggeed ka tayamumo ama maalan maaragtay xayd daraaddii u tayamumo oo weysadii ay maarata tayamumki uu ka buro, tayamumkii uu ka buro, ruuxu hadduu qabaysto, fiiriya, ruux baa qabaysto janaabadii ka qabaystay ama gabadh baa xayd ka qabaysatay, way weysaysatay, qur-aankii bay akhrisatay oo maarata taabashadiisi wix baa loo ila weyse qabtaa, ruuxuu weyse qabaa. Hadduu weysadu ka buro ruuxa maalan aan maarata xadath akbarka qabin, maxaa loo ogolaa? Korku qur-aan ka akhrin karay, soo ma? Adoo weyse la'aan soo qur-aan korka ma akhrin kartid. Ayib, tayamumka laakiin maarata wuxuu ahaa maalan dahaaro oo daruuri ahayd, waa tayamumtay, janaabo daraaddeed baa u tayamumtay, sidaad ku tukatad qur-aankii ku akhrisatay oo maarata way kaa buray, tayamumkii baa kaa buray oo wixii weyse burin jiray ila wuu buriyaa. Hadduu kaa buro qur-aanka ma iska akhrisan kartaa? Kor ma ka akhrin kartaa? Ya waa maya, ila waajib walba in loo tayamum, likulli fard inta aad maqlayseen waa iloobeen, waxa weeyaan waa waajib kasta, waajib kasta in loo tayamumo waa. Marka maadaama waajib ahayd kitaabka qur-aanka markaad qaadaysa inaad weysaysato oo xaaraan kaa ahaa, Qur-aankiina maarata mana qaadi kartid kitaab qur'aana, mana akrin kartid, mana akrin kartid ila tahaaro maalan daciifa ayay saasay leeyihiin maarata shaaficiyada, wallahu aclam. Baab lxayd aan wax kaga daro, xaydkii buu baab yahay. Xaydka maaragtay asal ahaan ama xagga luqada waxaa la asaylaan, maaragtay wax sayalaan, wax socdo oo dureeraya qulqulahaya ayaa la yihahdaa. Maalan maaragtay waxaa ka mid ah xaadat ishajaru haddii la yidhaahdo, ama maaragtay xaada almaau ama xaada alwaadi, wax saasoo kale leh, bimacnaa saara waa wixii wuu socda wey. Maxaa la dhiig waa dhiig socda oo haween ka socda oo ka imaan haya. Xagga maalan maaragtay ii sheeg, xagga sharciga tacriifkiisa waxaa weeyaan waa dhiig ka soo baxaya, damun yakhruju bacda buluuqi almar'a, ama damun jibiliyuna way dhahaan. Marka waa dhiig oo soo baxa gabadhu markay weynaato, qaangaadha kabacdi, oo raximka meesha ushay ka yimaada iyadoo fayow oon wax sababa iyo wax dhibo aysan jirin, awqaat macruuf oo maaragtay ama macluuma oo yar oo la garanayo, bishii mar laga yaabo ayaa maaragtay yuuna ka imaan hayaa. Axkaamtiis ayaynu markaa baran doonaa. Asmaa 10 ayuu leeyahay: xayd iyo tamthi iyo dixki iyo ikbaar iyo maaragtay icsaar iyo diraas. Sharaxa maalan najmulwahaajka uu qorayaa, waxaa kaloo qoraya muqul muxtaajkuna uu qorayaa. 10 magac, qaarkoodna 20 bay gaadhsiiyaano. Abyaad kitaabka sharx alwahaajka ninkii haysta abyaad ba hoos ku qoran ilaa 20-ka magac qoraysa. Marka 10-ka magac af carabiga loo yaqaan waa af 10-ka u waaweyn. Haddaad maarata tirahdo xaydka, waa kan hadda aan ka hadlayno, aynu ka hadlayno. Tamthi macnaha waxa weeyaan lam yadmithunna, soo ma ah? Marka macnaha waxa weyaan farjiga ayuu si toos mubaashara uga imaanaya, markaasaa tamthi le, waa wax mubaashar toos meesha uga imaanaya. Haddii maaragtay dixki la yidhaahdana, maaragtay isagana maaragtay daxika alfarji oo kale ka dhigan tahay. Fadaxikat markii oo maaragtay fabasharnaahu biisxaq min waraa maaragtay imraatu qaa'imatu, maxay aayadii? Wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat. Daxikat macnaha culimada mufasiriinta qaar ba maxay ku fasireen inay caadootay oo caado ku dhacday ayay qaarkood ku fasirayaan. Marka dixigana waa magacyadiisu ka mid yahay, magac kastana macnihiisa goonida ayuu wataa. Ayib, ikbaar baa kamid oo ikbaarka waa dhibka iyo culayska uu kusoo baxahayo, waa wax weyn oo maarata dhibahayo oo culus. Icsaarka maarata waa kulaylka iyo wax saas lamida. Diraaska macnaha wax macluuma waqti leh oo darsi hadda isugu imaanana maalan ama maarata daraasaad jirta, kolka le diraas macnaha waa wax waqti leh oo macluum ah. Marka magacyadaa 10-ka ah ayuu leeyahay oo maaragtay firaak baa kamid oo macnaha jijibintii iyo iska dhaqitaankii baa laga keenay. Damsiga macnaha gabadhiibuu xoogaa hoos u dhigahayaa oo maaragtay duminhayaa. Marka adiga magacyada 10-ka ayuu leeyahay haddii xagga magacyada la yihahdo. Ama maaragtay waxyaalaha dhiigga ee haweenka ka soo baxa oo maaragtay waxa weeyaan mid waa midkan oo xayd baa leeyahay, midna istixaadaa la yihahdaa, waa u tegi doonaa insha Allah. Midna maxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa mathalan maaragtay damu nifaas oo kan umusha isaguna ka dambeeyaa la yihahdaa. Waxaa kale oo jira damu fasaad. Damu fasaadka waa dhiigga soo baxa qabla 9 siniin. Gabadha haddii 9 sano ka hor oo wax dhiiga lagu arko, dhiigga maxaan dhahaynaa? Damu fasaadin ayaa la yihahdaa. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay damu fasaadka ku daraan islaanta uur kale, laakiin shaaficiyada saan gaari doono insha Allah, islaanta uur kale aqwaal bay leeyihin, lakiin qowlka madhabka waxa weeyaan inay caadoon karto. Qaalib ma aha, laakiin inay caado ku dhici karto sidaa weeyaan oo maaragtay shaaficiyadu ay qabaan. Ama xayawaanaadka waxyaalaha maalan maaragtay ee caadadu ku dhacdo sideedna waa la gaadhsiiye, afarra way sheegaan. Waxyaalaha caadada ku dhacda waa haweenka iyo bahalkan bakaylaha la yidhaahdo iyo waraabaha madhurwa waxaa tidhaahdo iyo bahashan fiidmeerta ah. Afartaasay maarata qaaliban sheegaan, kuwo kalena way ku daraan oo afar kala ah oo maalan geela iyo waxay ku daraan maarata fardaha haweenka, mida haweenka yar iyo waxyaala noocaasoo kale ana way ku daraan. Wasaqa bahalkan maaragtay qoratada iyo waxyaalaha saas oo kalea iyagana way ku daraan inay maarata icaadadaas ku dhacdo. Ilaa sideed bay gaadhsiiyaan markay badiyaan. Saad ogsoonahay, dhiigga caadada ah waa dhiig maaragtay yaa ugu horreeya dhaha, Xaawa ugu horreysay bay dhahaan, oo maalan xadiid sixadiisa maarata Najmul Wahajka wuu qoraa, laakiin ma aqaano anigu inuu leeyahay Xaawo markii geedkii maaragtay geedkii laga reebay ay taabatay in lagu yidhi aniguna maarata waa kaa dhejin doonaa, oo ballanqaad nooca ah. Xaawa ugu horreysay iyo maarata iyo ma uu ka dambeeyey intaba.
Laakiin siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markuu ku dhacay, Bukhaari wuxuu keenay maalan in Banu Israa'iil haweenkoodu ay maaragtay caadada ay ku dhacday, markaasuu kabacdi xadiidkan keeno kusoo arooriyo, waana ibdaalin wixii hadalkii hore uu soo guuriyey ayuu ibdaalinaya. Xadiidkan waxaa weeyaan ina haada maarata dhiiggan muxuu ku nabigu alayh salatu wasalaam waa dhiig Ilaahay uu ku qoray calaa banaati bani Aadam, maaragtay Aadama, Aadam ilmi gabdhihiisa dhiig lagu qoray mooyaan. Marka waa wax kulligood maro oo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka magacyadaasuu leeyahay, tacriifkaasna waa leeyahay, bilowgiisa iyo maarata haweenka ayuu gooni ku yahay, oo maaragtay waa shay haweenka un gooni xagga bani aadamka aan ka hadlayno. Axkaam buu leeyahay. Imaam Nawawi kitaabkiisa Majmuuc oo kale markuu sharxayo wuxuu yidhaahdaa, haddaanan arkaynin dadka himagaabnidooda iyo niyagaabnidooda, niyadooda xumideeda, mujalad weyn baan ka qori lahaa si axkaamtiisa maaragtay loo fahmo, laakiin kamuuna qorin sheekhu. Da buu leeyahay uu ka bilowdo, maalan xad buu leeyahay, waqti buu maarata xad buu leeyahay oo aqal iyo akthar ah, xad aqali iyo xadu akharina wuu leeyahay. Ayib, intaba wuu leeyahay. Intaba marka waa laynoo sheegi doonaa. Wuxuu ku leeyahay aqalu sinihi, caado waqt siniga da'da ugu yar waxaa weeyaan 9 siniina, 9 sano. 9 sano shuraaxdu sida maalan Najmi Wahaajko kale wuxuu leeyahay qamariya, waa 9 sano oo dayaxa lagu tirinayo. Innaga mushkila hadda ina haysato waa maarata tala arrintii muslimiinta faraha ka baxdayba. Hadda ilmuhu waxaa lagu leeyahay wuxuu dhashay 1900 iyo waxa ama 2000 iyo waxa ayaa lagu dhihi. Waxaa laga yaaba ka hor inuu qaangaadhay, muddaa udhaxaysa maaragta kol walba oo maaragta ay soo wareegto maalmaha ku darmanaya. Sanada qamariga sanada shamsiga waxaa yar mar walba, maxaa yar? Sanada qamarigaa yar. Ila bilu marra 30 bay ku dhammaan, kuwa marra maxay ku dhammaanaysaa 29 kuwan, laakiin ama 30 ama 31 baa qaalib aba. Ayib, hal bil mooyeen. Marka sanad walba waxbay isdheer yihiin, sanad walba waxbay isdheer yihiin. Ilmihi marka isaga waxaa laga qaangaadhay in laleeyahay weli ma qaangaadhin oo 15kii sana ay u dhammaatay. Marka wax badan baa inaga khaldan. Marka qamariya wey 9-ka sane la sheegahayo waa qamariya ee ma aha shamsiya ma ah. Aqalu sinihi, da'diisa inta ugu yar 9 siniina, 9 sano waay. Marka sidaa laleeyahay xadiidna maaha, aayadna ma ahee, waa bilistiqraa, baaritaan markii la sameeyey gabadh inta ugu yar ee ku caadoon karto ee ku xayli karto waa 9 sano. Bal kitaabada qaarkood shuraaxdu waxay qoraan in ay xataa yar kala duwan yihiin gabdhaha dhulka qabow ku nool iyo kuwa dhulka kulul ku nool, inay kala duwanaan karaanna waa la sheegaa. Ayib, wa aqaluhu markaa sanadkii baratay oo meesha maxaa kaaga soo baxay? Haddii lagu yidhahdo gabadha iyadoo 7 jiraa dhiig lagu arkay, dhiig ama caada mise waa damu fasaad? Damu fasaad hadduu noqdana salaadii iyo soonkii wixii dhan waa lagu leeyahay. Caada hadduu leeyahay axkaamtii caadaday qaadani. Marka maarata faaidada ku jirta waa intaa oo maarata aqalu sinihi loo baranhayo. Waxaa kaloo masalada meesha ku jirtaa muddada ugu yar iyo muddada ugu dheer, muddada ugu yar iyo muddada ugu dheer. Wa aqaluhu xayd waxaa ugu yar yowmun wa leyla, waa madhab jamhuur culamaa. Maaragta habeen iyo maalin baa ugu yar, 24 saac. Qaar waxay leeyihin culamada qaarkood uu ka yaraan karaa marba haddii dhiig caado loo garta, caadu iska yahay, hadduu rabo habeen maaragta iyo maalin haba ka yaraadee, laakiin say u badan yihiin habeen iyo maalin bay. Qaar way ka badinayaan, habeen iyo maalin way ka badinhayaano, habeen iyo maalin ka badan weeyaan bay. Marka waa habeen iyo maalin waa 24 saac ujeeddada laga leeyahay. 24-kaa saac ayaa ugu yar. Habeenku dheeraan kara, maalintu way dheeraan karta, way isdaba mari karaan, laakiin waxaa weeyaan inta ugu yar madhabka Shaaficiyada iyo culimo kale habeen iyo maalin waa. Wa akharuhu meesha haddana maxaad ka fahmaysaa? Gabadh baa ku tiri dhiig baa igu dhacay maalin, maanta keliyu ahay, xalayna maaragtay daahir baan ahaa, maantana maaragtay daahir baaban iska ahay. Dhiigga damu xayd ba mise xayd ma aha? Madhabka Shaaficiya haddaan qaadano, ya xayd ma aha. Maxaa la rabay? Inuu gaadho habeen iyo maalin, mana gaadhin. Marka caado ma ah kaasi, caado ma ahe, waa dhiig kaloo jiro. Salaadihii tuko, qaleedha wixii kaa tegey. Wa akharuhu inta ugu badanna 15, 15 bilayaaliha habeenadeeda lagu daray waa 15 habeen iyo 15 maalmood ayaa ugu badan. 15 habeen iyo 15 maalmood markay dhammaysatay, maalinkii dambe 16aad waxay ku tiri weli dhiig baa iga socda. Dhiigga ma caada? Kan haddaan raacno maya, lakin culamada qaar baa inta caada loo arkay caado un waay, inta loo arkay caado caado weeyaan. Qaar baa ka badanaya 17 gaadhsiiya, qaar waxay bale intuu caado ahaan u muuqda caado waay.
Ayib, maxaan baranay? Xayd muddada sanadka ugu yar, da'da ugu yar uu gabdhaha ku dhici karo, muddada ugu yar uu hayn karo, muddada ugu dheer uu hayn karo, inta udhexaysa adiga qaado maaragtay, 5 miya, 6 miya, 4 miya, sida way kala duwan yihiin haweenku, 7 miya, 10 miya, inta kale adiga 15 un soo gaadhsiiya. Ayib, caadadan inay daahir ka noqoto gabadhii iyo caadadaa kale, labadaa xayd, midan hadda ay ka baxday ta ku soo socota, inta duhri u dhaxayn kara, muddada udhaxayn karta intee iyadana ay dhan tahay. Intan kulligood axkaam baa ku jirta, ogaada, axkaamta dhan baa galaysa. Wa aqalu tuhrin daahir waxaa ugu yar bayna alxaydatayni, laba xayd dhexdood muddada ugu yar waa meeqa? 15 ya 15, 15 maalmood, waa 15 maalmood ayaa ugu yar. Ayib, 15 maalmood ka yar hadday maaragtay dhiig isku ar dhiiggii hore ka qabaysatay, kolkay 13 beri joogto ama 10 beri ay joogtaa, maxaa ku soo noqday? Dhiiggiiba haddana ku soo noqday. Kaama caadaa? Maya, caada maaha. Waxaa kaloo meesha ka faa'iidaysan ciddada, waan gaari doonaa. Haweenka caadada ku dhacdo maxay ku ciddaysan doonaan? Dhiig, soo ma ah? Ayib, gabadhii waxay ku tiri 2 bilood gudahood, waxay ku tiri ana saddexda dhiig waan helayba, maxaaba meesha taalla? Saad ku heshay? Waxaa weeyaan ma aragtay duhrigaygu waaba 15 beri. Marka bishii meeqa jeer buu ku dhici karaa? Marka laba jeer buuba ku dhici karaaba. Qaar ba haweenka bishii laba jeer ku dhacaa, qaarna hal mar buu ku dhacaa sida qaalibka ah, oo inta kale waa duhri. Qaarna maaragtay laba jeer buu ku dhici karaa. Marka maaragtay ciddadooda way kala hor dhammaan labada haweenka ah. Tii uu laba jeer ku dhacayo bishii iyo tii hal mar uu ku dhacahayo isku mar ciddadooda ma dhammaanayso, ciddadooda way kala horeynaysaa. Ayib, 15 u yar. Walaa xadda, xad ma laha, liakarihi, akari uhri xad iyadu maba lahaba, xad maba lahaba. Inuusan weligeedba ku dhicin baa laga yaabaa. Ya islaantii inuusan weligoodba qaarkood ku dhicin baaba laga yaaba, caadaba inuu ku dhicin. Ayib, me in 2 bilood 3 bilood ayna dhiigba isku arkin baa laga yaabaa, waa duhri ay iska ahaato. Ayib, haddiiba la helo islaan uusan dhiigba ku dhacaynin, ma soomi oo ma salaadi? Ha, iyadu weligood iska wada, ila dhiigba lama hayo, mogta dhiigba lama hayo. Marka soon iyo salaadii waxay ka tegay iyadu ma laha. Baranay da'dii, baranay oo muddadiisii soo baranay, mid yar iyo mid dheer iyo mid gaaban, aqalu duhri soo baranay. Qaalibka duhriga kutubta hore say sheegi jireen waxa weeye 24, 23 ayaa qaalib ah, maaragtay sida duhriga sida qaalibka ah. Maaragtay gabadhi markay caado ku dhacdo maxaa xaaraan ka noqon? Wayaxrumu waxaa xaaraan noqonaya bihi bilxayd, xaydka waxaa xaaraan ku noqon maa xaruma wixii xaaraan ku noqday. Inta way iska fudud tahay. Biljanaaba, janaabadii wixii xaaraan ku noqday. Ruux rag iyo naag miduu noqdo, hadduu junub ruuxu noqdo waxbaa xaaraan ka ahaa. Wixii ruuxa gabadha xaydadan xaaraan buu ka yahay. Intaa iyada lama soo celinayo, ogaada. Masalaadba ayib, maaragtay ma qur'aan la akhriyaa, ma maaragtay masjid la dhex fadhiistaa, ma kitaab qur'aana taabashadiiba, ma qaadita, adiga waxyaalihii xaaraanta ahaa yaa xaaraan maaragtay. Waxay dheeraad la tahay marka wa cubuuru lmasjidi, masaajidka oy dhex martana xaaraan buu ka yahay, in khaafad hadday ka cabsato talwiithahu, inay nijaasayso oo wax kaga daato. Keligeedna midaa gooni kuma ahee talwiidka, haddii ruuxa uusan kaadida ceshanaynin oo waxna ku xidhnayn oo maaragtay masaajidka inuu nijaaseeyo dhex mara miyaa? Maya, talwiid keligeed maarata, laakiin waa siyaano maarata ruux kasta oo nijaas maarata kabihiisa oo nijaas ka daadanaysa iyo maradiisa oo nijaas ka daadanaysa, isagooba nijaas ka daadanaya iyo lama rabo, isagoo kaadida ka in masaajidka dhex mara lama rabo isuusan u nijaasaynin. Laakiin hadda iyada maarata janaabadiiba inta la dheer tahay, ruuxa junubka maaragtay isagu dhex mari kara soo ma ahayn, lakiin iyada ma dhex mari karto haddii, laakiin waa goorma? Waa marka isleedahay waxbaa kaa gaadhay masaajidka. Lakin haddaan waxba ka gaadhin ma dhex mari kartaa. Haddaan waxba in khaafad hadday ka cabsato talwiithahu, masaajidka inay wax gaadhsiiso wax kaga daato. Wasoomu, soomkii baa xaaraan ka ah. Ruuxa junubka soonka ma xaaraam ka yahay? Ya maya, junubka wuu bannaan yahay. Waayahay, habeenka haddaad niyeysato oo waagu kugu baryo adoo junub, waxba dhib male, waad un qabaysanaysaa. Wayajibu waxaa waajiba qadaa'uhu, soonka inay qadaysaa waajiba, bikhilaafi salaati, salaaddii waa ka duwantay, salaada ma qalaynayso. Niman yar oo maaragtay khawaarij aha, xaruuriyatan kuwii Caaisha dhihi jirtay radi allahu canha, ayaa waxayna way qadayn soonkii, way qadayn. Waxaan u jeedaa maaragtay salaaddii way qadayn bay dheheen. Soonka qadihiisa waa isla ogolyahay, ma ogtahay, laakiin salaaddii ma qadaynayso.
Waxay un qadaynaysaa soonkii. Wayajibu, waxaa waajiba, qadaahu, soonka qadihiisa waajib, bikhilaafi salaati, salaad way khilaafsanta, salaadeeda lama soo celinayo. Wamaa bayna sura, waxaa kaloo wixii xaaraamta baan ku jiraaya. Maxaa gabadha xaaraanka masaajidka inay dhex marto hadday ka baqayso in wax ka gaadho? Waxaa xaaraanka ah soonkii. Ayib, salaada horaa baan usoo marro, junubkay xaaraan ka ahayd, xagga junubkay kala mid tahay, salaadyada lagugu soo celin mahayo. Waxaa kaloo xaaraan ka ah ninkeedii wamaa bayna suratihaa wa rukbatihaa, inta maarata xudunteeda iyo labada low udhexaysa, intaana ninkeeda inuu kala mubaasharado uga dhowaado, iyadan xaaraan waay. Xudunta iyo labada low inta udhaxaysa, wamaa bayna suratihaa, xudunteeda iyo wa rukbatihaa, labadeeda low inta udhaxaysana, intaana xaaraan ayay ka tahay. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay laa yaxrumu, xaaraan ma noqonayo, hayru lwadci, wadi hayrkii xaaraan ma noqonayo, sida xaaraanta waa wadi keliya, saasuu leeyahay. Saasana raajix ah. Musanifku naftiisu uu maaragtay kutubtiisa qaarkood uu ku doortay oo xaqiijiyey. Maxaa yeelay xadiidka nabig aleh isalaatu wasalaam, isnacuu kula shayin ila nikaax waay, ila nikaax. Marka galmada unbaa xaaraana ee wixii kale maaragtay xalaal weeyaan. Marka qiilka xoog badan masaladaas, qiilka ayaa xoog badan. Ayib, wuxuu kaloo ku yihi faidaa goortii inqadaca uu go'o dhiiggii, hadduu ka go'o, lam yaxila, xalaal ma aha, qabla algusli, qabays hortii xalaal ma noqon hayo, maaragtay hayru sawmi, soon iyo walaaqi mooyeen. Maaragtay way daahir bay noqotay, welina maynan qabaysanin. Wixii xaaraanta ka ahaa wax xalaal u noqonaya male ilaa soon iyo furitaan mooye. Alaaqun xaaraan buu ka yahay, mogta naag caado qabta in la furo waa xaaraan, oo kitaab alaaq baan bidcadiisa iyo xaaraantiisa ugu tegi doonaa. Marka lamana furi karo naag dalaaqa oo xaaraan wey dalaaqeedu. Ma dhici mise ma dhacay waa masale kale, laakiin maaragtay shay bidco xaaraana waa. Marka intayna qabaysanin waa la furi karaa, ila daahir bay noqotee, qabays baa u hadhay mogta. Haddiiba ay caadadu ka go'do habeenkii niska dambe, subaxii maaragtay ay soo toosto iyadoo habeenkiina ay niyeysato soonkii, subaxii ay soo toosto iyadoon weli qabaysanin, sidii ruux junubkay lamid tahayoo way sii wadanaysaa soonkeedii. Soonkii xalaal buu u noqday, soo maarti niyatu soomkiina xalaal bay u noqotay. Wixii labadaa ka soo hadhay xaaraan ayuu ka noqon hayaa. Faida inqadaca, haddii uu go'o oo dhiiggii uu ka go'o, lam yaxila, xalaal ma aha, qabla algusli, qabays hortii, hayru sawmi, soon hayrkii iyo waalaaqi, alaaq iyo soon wixii ka soo hadhay maarata xaaraan bay ka noqon, laakiin soonkii iyo alaaqu labada xalaal bay u noqon hayaan. Alaaqa laftiisa bacd alaxyaan buu xalaal noqdaayo. Islaantii uu furayo haddayba caado qabto, islaan uusan weli u galmooninna ay tahay, islaanta ma la shardiyaa maaragtay inay daahir tahay? Miyaa la shardiya marka la furayo? Ma lama shardiyo, maxaa yeele wax cido ku dheeraanba ma laha. Idaa nakaxtum lmu'minaati uma dalaqtumuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Marba haddayna ciddo gelayn waa la iska furi, waxba dhib ma laha. Shaaficiyadu waxay qabaan naagta uur kale inay caadooni karto. Naag uur leh oo caado qabta haddaad furto, iyadana ma dhib bay leedahay? Maya, maxaa yeele iyadana wax ku dheeraanaya ma laha. Oo maarata waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna waay, iyadana waxba dhib ma laha. Waxaa kale ka soo reebaan shaaficiyada mukhtalicada, maarata naagta khuluca samaysay, iyadana ciddadeedu waa bil, wax ku dheeraanay ma laha iyadana, iyadii baa tiri ifur. Waxaa kaloo sheegaan haweenka maaragtay iilaa maarata wuu ka dhaartay, wuxuu yihi xaasna kaa dhigan mayo kuna furi mahayo. Maxaa loo ogolyahay? Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabus arbacati, 4 bilood baa loo ogolyahay, soo maa? Afartii bilood buu dhaafeeyey. Kolkaas waxay tii warniho maarata iska kay furo, qaadigii bay tagtay, ama caadaha qabta ama yan qabin, lidarar ayaa iyadana loo furi. Midda la fasaqayo lafteeda fasaqeeda waa ciddo macluuma oo hal bil waay fasaqo. Qaadigu khilaafki intuu kari waayey uu maarata saa ku buriyey, iyadana ada masaa'il dhowra oo saasoo kale dalaaqu uu maarata banaanaanaya. Laakiin hadda laakiin dalaaqu maaragtay midan daahir bay noqotay oo caadada way ka dhamaatay, qabayskii unbaa u dhiman. Daahir nooc daahirgii waxay udhexaysaa maaragtay xaydkii bay udhexaysaa, marka iyada way furmaysaa, maaragtay dalaaq uu ku dhaxayaaba kuleeyahay. Walistixaada, wallahu subxana wa tacala. Istixaadada iyo faslu ra'adkaas xiriir isla maaragtay aan la isla sugayna insha Allah berri hadduu ilahayna.